Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Soomaalida caawa ee HBN. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayaga habeennimona waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya oo sheegtay in guddoomiyihii hore ee Awdinle iyo tiro ku dhow 150 maleeshiyada oo taabacsanaa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ise soo dhiibeen. Shil sababay dhimasho dhaawac oo ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida maalmo kadib markii uu shilkan lamid ah oo khasaaro culus geystay uu dhacay. Ciidanka xoogga oo xog dheeraada ka bixiya howlgallo ka dhacay gobolada Hiiraan iyo Baay oo khasaaro culus Al-Shabaab kasoo gaaray. Guddiga doorashooyinka Soomaaliya oo ka hadlay dib u dhac ku yimid doorashada Galmudug, aseeyana waqtiga kaba dambaysta ah ee la qaban doono. Iyo IOM oo Puntland ka qaaday ku dhawaad 60 muwaadiniin Etoobiyaan ah oo dib loogu celiyey dalkooda. Dhammaan wararkan oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkayaga habeenimo ee Soomaalida.
Ku soo dhowow macadka barashada diinta Islaamka ee Marso. Waa muhiim aqoontu diintaana ugu mudan iyo mufti inaad ahaatee maru kaalay macadka Marso. Barbaarinta wanaagsani waa adigoo ilmahaaga bara diinta Islaamka oo uu ugu weyn yahay Qur-aanka Kariimka. Macadka barashada diinta iyo culumta islaamiga ah ee Marso waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, hikaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, afka Soomaaliga iyo ducooyinka. Waxaana kugu diyaara macallimiin khibrad fiican. Waxaadna helaysaa toddobaad tijaabo ah oo lacag la'aan ah, iyadoo ardayga la siinayo shahaado marka uu dhammeeyo. Isqoristu waa ay socotaa, waxaadna faahfaahintaa ka badan ka heli kartaa telefoonnada shaashadda saaran adigoo la xidhiidha.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Aynu ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa waxaa sheegtay in guddoomiyihii hore ee Awdinle iyo tiro ku dhow 150 maleeshiyada oo taabacsanaa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ay isi soo dhiibeen. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in guddoomiyihii hore ee deegaanka Awdinle ee gobolka Baay, Ibraahim Maxamed Nuur Kalay, uu ku dhawaad iyo sidoo kale ku dhawaad 150 maleeshiyada ay isu soo dhiibeen ciidamada xooga dalka ee ka howlgala deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga, Ibraahim Kalay iyo ciidamadii la socday ayaa ka goostay ama ay kasoo goostay maleeshiyaad uu dowladda ku eedeysay inay taageersan yihiin madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen, kuwaasi oo la sheegay inay maalmihii lasoo dhaafay falal amni darro ah ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Baay, sida hadalka ay u dhigtay. Bayaanka wasaaradda ayaa intaasi waxa uu ku darayaa in maleeshiyaadka isdhiibay ay ciidamada ku wareejiyeen hub kala duwan iyo gaadiid dagaal oo ay wateen, kadib markii ay kasoo tanaasuleen sida ay ku dooday dhaqdhaqaaqadoodii hubeysnaa. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxay sheegtay inay weli socdaan dadaallo lagu qancinayo maleeshiyaad kale ee weli hubeysan inay iyaguna isku soo dhiibaan ciidamada dowladda, iyadoo la filayo in tiro kale ay sidaasi sameeyaan maalmaha soo socda. Dowladdu waxay ku tilmaamtay isdhiibistan inay dhabarjab ku tahay kooxaha hubeysan ee lagu eedeeyey inay qalqalgelinayaan amniga Baydhabo iyo deegaanada ku xiran. Tallaabadan ayaa dhabarjab ku ah kooxaha hubeysan ee qalqalgelinaya amniga iyo xasiloonida magaalada Baydhabo, waxayna qayb ka tahay dadaalada lagu xoojinayo nabadgelyada, dib u heshiisiinta iyo xaqiijinta inaanay jirin cid awood u leh inay ka hortimaado hanaanka dowladnimada, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay wasaaradda. Sidoo kale wasaaradda ayaa waxay ku celisay in dowladda federaalk aysan ogolaan doonin in hub sharci darro ah loo adeegsado dano siyaasadeed ama lagu dhibaateeyo shacabka, iyadoo ee ugu baaqday cid kasta oo weli hubeysan inay ka faa'iidaysato fursadda dib ay ugu soo laaban karto bulshada iyo hay-adaha dowladda. Dhanka kale, ilaa iyo hadda ma jiro wax war ah oo kasoo baxay madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Laftagareen, ama dhinacyada lagu xusay bayaanka dowladda ee ku saabsan sheegashada isdhiibidda iyo eedeymaha loo jeediyey. Markana shil sababay dhimasho dhaawac ayaa ka dhacay gobolka Soomaalida maalmo kadib markii uu shilkan lamid ah oo khasaaro culus geystay uu dhacay. Faahfaahin dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa shil gaari oo ka dhacay deegaanka Kodonboor ee gobolka Qoraxay ee deegaanka Soomaalida, kaasi oo sababay dhimashada hal qof iyo dhaawaca qof kale. Shilka ayaa lasoo warinaya inuu ka dhashay gaari nooca Probox ah oo siday jaad xilli uu marayay deegaanka Kodonboor. Gaadiidka qaada jaadka ayaa muddooyinkii dambe si isdaba joog ah waxay ugu lug lahaayeen shilal sababay khasaare naf iyo maalba ay ka dhasheen.
Dadka deegaanka ayaana inta badan ku eedeeya darawalada inay ku socdaan xawaaro sare, taasi oo sare u qaada halista shilalka, iyagoo ugu baaqay in la adkeeyo ilaalinta shuruucda wadooyinka iyo xakameynta xawaaraha gaadiidka si loo yareeyo khasaaraha. Shilkan ayaa noqonaya kii labaad ee bishan Julaay ka dhaca dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo toddobaadkan gudihiisa ugu yaraan 13 qof oo 12 kamid ah ay kasoo wada jeedaan hal qoys ay ku geeriyoodeen shil gaari oo ka dhacay deegaanka Guuyo ee degmada Qabri Bayax. Shilkaasi ayaa dhacay kadib markii uu isku dhaceen gaari jaad sida iyo mooto bajaaj. Waxaa sidoo kale ku dhaawacmay dad kale, kuwaasi oo qaarkood ay soo gaareen dhaawacyo culus. Murugada dhacdadaasi ayaa sii korortay markii iyada oo aaswadareed loo sameynayay dadkii ku dhintay shilka oo ku dumay god xabaal ah loo qodayay, waxaana halkaasi ku dhintay saddex ruux iyo dhaawaca 10 kale. Haatanna ciidanka xoogga ayaa faahfaahino ka bixiyey howlgallo ka dhacay gobolada Hiiraan iyo Baay, kuwaasi oo khasaaro lagu geystay kooxda Al-Shabaab. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa xog dheeraada ka bixiyey howlgallo ka dhanaha Al-Shabaab oo ciidamada dowladdu maanta ay ka fuliyeen gobolada Hiiraan iyo Baay, kuwaasi oo lagu beegsaday fariisimo iyo goobo kooxdu ay ku lahayd goboladaasi. Sida lagu sheegay war ka soo baxay dowladda, ciidamada ayaa howlgalka koowaad uu ahaa mid qorsheysan waxa ay ku beegsadeen deegaanka iyo Sooman ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo lagu bartilmaamay fariisimo, godad iyo goobaha Al-Shabaab ay u adeegsan jireen gabaad, abaabul iyo qorsheynta weeraro. Sidoo kale dowladdu waxay sheegtay in howlgalka uu barbar socday duqeymo dhinaca cirka ah oo ay si wadajira u fuliyeen ciidanka xoogga dalka iyo saaxiibada caalamiga ah, kuwaasi oo lagu beegsaday goobihii ay kooxdu ku sugnaayeen. Saraakiisha hogaamineysa howlgalka ayaa sheegay in howlgalku uu weli socdo, islamarkaana faahfaahin dheeraad ah laga bixin doono khasaaraha ka dhasha marka lasoo gabagabeeyo qiimeyntiisa guud. Dhanka kale, ciidanka komandooska Danab ayaa howlgal kale oo ka fuliyeen deegaanada Habuur Aylo, Jameeco, Durdur iyo Saxweyne ee gobolka Bay waxaa lagu burburiyey fariisimo ay Al-Shabaab u adeegsan jirtay, sida hadalka loo dhigay, abaabulka iyo dhaqdhaqaaqyada ay ka wado gobolka. Dowladda ayaa sheegtay in howlgalladan ay qeyb ka yihiin dadaalada lagu wiiqayo awoodda kooxda ee xoojinta amniga deegaanada ay ciidamadu ka howlgalaan. Si kastaba ahaatee, dowladdu weli ma aysan shaacin tirada khasaaraha ee ka dhashay howlgalladan, mana jirta ilaa iyo hadda war madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashooyinka la xiriira burburinta fariisimaha iyo khasaaraha la gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Waa tahay, guddiga doorashooyinka ee Soomaaliya ayaa waxay ka hadleen dibudhac ku yimid doorashada maamulka Galmudug, iyagoo qabtay ama asteeyey waqtiga kaba dambaysta ah ee doorashada ay dhici doonto. Guddiga doorashooyinka ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in muddo 5 maalmood ah lagu kordhiyey qabashada doorashada golayaasha deegaanka ah ee maamulka Galmudug, taasi oo markii hore loo qorsheeyey inay qabsoonto 25-ka bishan aynu ku guda jirnay ee Julaay. Gudoomiyaha guddiga Cabdikariin Axmed Xasan ayaa sheegay in la dhammaystiray diyaarinta ciidamada ammaanka ayaa howlwadeenada ka qayb qaadan doona sugidda iyo maamulka doorashada, waxaana uu xusay in doorashadu ay ka dhici doonto degmooyin badan oo maamulka Galmudug ah, iyadoo sanaadiiqda codbixinta la geyn doono deegaanada ay guddigu u qorsheeyeen in codbixintu ay ka qabsoonto ama ka dhacdo. Waxaana uu sheegay in guddigu uu diyaariyey doorashada ku dhowaad 2000 oo howlwadeen ah, kuwaasi oo ay garab siin doonaan kumanaan askari oo sugi doona amniga goobaha codbixinta doorashada.
Doorashada nagu soo wajahan bishan Julaay 30-keeda oo ka dhici doonta maamul goboleedka Galmudug State, waxaa sharaf weyn ii ah maanta inay hor fadhiyaan wiilal iyo gabdho dhallinyaro ah oo ubax soo koraya ah oo diyaar u ah inay qayb ka qaataan taariikhdaas cusub ee qormi doonta, insha Allahu tacaala. Waxaa la geli doonaa doorasho laga yaabo aabbayaashin xataa inay qayb ka qaadan. Waxaa ka maqashan idaacadaha doorasho la leeyahay qof iyo cod, waddamada jaarkaa ka dhaca sida Kenya, waddamada qurbaha oo anigu wax badan aan deganaa ka dhaca, laakiin xataa aabbayaasheen aysan xataa qaarkeen aysan goobjoog u ahayn. Marka waxaa la rabaa dad ka badan 2000 oo qof oo idinkoo kale ah baa ka qayb qaadan doona doorashadaas, oo wiilal gabdho isugu jira ah. Kumanaan askar baa ka qayb qaadan doonta isugu jira bilayska iyo hay-adaha kala duwan ee amniga ah. Waxaa laydinka rabaa inaad qaybtiina ka qaadataan. Magaaladan Dhuusamareeb waa caasimadda dowlad goboleed Galmudug, waa muraayadii stateka, waa muraayadii Soomaaliya. Waxaa la rabaa inay ka dhacdo doorasho hufan oo dadku ay yidhaahdaan waa tii ugu fiicnay. Waxaan rabnaa doorashadu inay noqoto hufnaan, inay qurux ku dhacdo, inay cadaalad ku dhacdo.
Si dalkaanu u noqdo dal democratic ah.
Sidoo kale guddiga doorashooyinka ayaa sheegay in dib u dhaca ku yimid doorashada uu salka ku hayo codsiya uga yimid ururada siyaasadda ee ka qaybgalaya tartanka, si loo helo waqti dheeraad ah oo loogu diyaargaroobo hanaanka doorashooyinka. Dhanka kale, waxaa deegaanada Galmudug ka socda ololaha ururada siyaasadeed ee isdiiwaangeliyay, kuwaasi oo ku loolamaya kuraasta golayaasha deegaanka ee doorashada lagu dooran doono. Gabagabadiina, hay-adda socdaalka adduunka ee IOM ayaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxay ka qaaday ilaa 56 muwaadiniin Etoobiyaan oo aan haysan sharciyo, kuwaasi oo la sheegay inay qorsheynayeen inay si tahriib ah ugu soo gudbaan Soomaaliya, balse maamulka Puntland uu dib u musaafuriyey. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ay soo saartay IOM, dadka dib loogu soo celiyey Etoobiya ayaa waxaa ku jiray 10 caruur ah oo aan waalidkood amaba cid daryeesha aysan la socon. Hay-addu waxay sheegtay in dib u celinta loo fuliyey si ammaan ah, iyadoo ka qayb ah dadaalada lagu yareynayo tahriibka iyo khataraha nafhaligidda ah ee la xiriira socdaalada sharci darrada ah. Waxaan si nabadgelyo leh ugu suurtagelinay inaan Etoobiya dib ugu celino 56 muwaadin oo Etoobiyaan ah, kuwaasi oo ay ku jiraan 10 caruur ah oo aan waalidkood la socon. Tani waa qayb ka mid ah dadaalada lagu xakameynayo tahriibka iyo ilaalinta dadka nugul, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay hay-adda IOM. Hay-addu waxay xustay in dadkaasi ay tageen magaalada xeebta ah ee Boosaaso iyagoo doonayay inay halkaasi uga sii gudbaan dalal kale, ha yeeshee socdaalka noocaasi ah oo khatar ku yahay ama khatar weyn ku yahay noloshooda. IOM oo kaashanaysa dowladda Soomaaliya iyo dalal kale oo caalami ah ayaa si joogta ah u fulisa barnaamijyo dib loogu celinayo muhaajiriinta iyo dadka tahriibka ah ku lugta leh dalalkooda. Sidoo kale hay-addu waxay horey Soomaaliya ugu soo celisay muwaadiniin Soomaaliyeed oo tahriib ugu maqnaa dalal kala duwan, halka ay sidoo kale dib uga soo celiso muwaadiniinta ajaanibta ah ee sida sharci darrada ah uga soo tahriiba dalalka kale Soomaaliya. Hagaag daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay wararkii Soomaalida caawa oo si toosa idinkaga imaanayay stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinkoo warar degdeg ah, macluumaadyo kale iyo faallooyin ka akhrisan kara bogga aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Tan iyo intaanu dib uga kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idin leenahay sidaasiyo nabadgelyo.
Somali Meat Company, hilib saafiyo suganoo la hubo waa Somali Meat Company. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida Xalaal Certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.